قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يوفقنا لما يحبه ويرضاه، وأسأله سبحانه وتعالى أن يغفر لي ولكم ولكم. إلهي waxaan weydiisanayaa subxaana wa tacaala towfiiqda iyo khayrka Ilaahay inuuna waafajiyo subxaana wa tacaala, iimaanka iyo khayrka Ilahay inuuna waafajiyo jala wacalaa. Safaxaat min xayaati albarzakh. Waxaan waxyar ka tilmaami doonaa insha Allahu tacaala erayo kooban oo ku saabsan nolosha la yidhaahdo nolosha barsakha, ama Qur-aanka u isticmaalay barzakh. Af Soomaaliga yacni waxa weeyaan erey ma laha, laakiin waxaa la odhan karaa nolosha teedka ayaa la odhan karayaa. Waxaan ugu talagalnay maadaama ciwaanku uu yahay mu'tamarka asbaabu najaax, sababaha maaragtay guusha ugu weyn ee insaanku uu guulaysto waa inuu nolosha adduunyada ka tagaa asagoo Ilaahay uu raalli ka yahay subxaana wa tacaala, asaga oo u dhaqmay sida Ilaahay uu doonayay jalla wacalaa. Noloshan adduunyada aan ku noolnahay waa nolol imtixaaneed weeyaan. Nolosha adduunyada aan ku noolnahay waa nolol dadka lagu kala saarayo. Meesha aan joognaahi beryo yar baanu kugu talagalay. Deegaan la dego ma aha, deegaan lagu farxo ma aha, deegaan lagu nasto ma aha, deegaan mustaqbal laga dhigto ma aha. Waa meel loogu talagalay insaanku inuu maaragtay uu transit ku maro, loogu talagalay insaanku inuu ku ugu diyaargaroobo oo sahayda iyo saadka uga qaato noloshiisa runta ah ee dambe Ilaahay ugu talagalay subxaana wa tacaala. Maadaama xaqadaasi ay noocaas ay tahay, insaanka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u qoray oo Ilaahay u qadaray subxaana wa tacaala xikmadiisa iyo doonitaankiisa inuu safar dheer iyo maarata u galo iyo hayaan dheer inuu insaanku soo galo. Hayaankaa dheer iyo safarkaa dheer insaanku uu gelayo waxaa ka mid ah inuu insaanku soo maray caalamu dhar, caalam la yidhaahdo inuu soo maray. Waa maantii maaragtay insaanku Ilaahay uu soo saaray subxaana wa tacaala isagoo arwaax iyo ruuxyaal ah ou aabbahooda Aadam uu ka soo saaray. Ee Ilaahay subxaana wa tacaala sidaas soo xadiiska saxiixa ku soo aroortay, xadiiska Cabdullaahi bni Camar bni Caas, Ilaah markuu jalla wacalaa uu abuuray, uu Ilaahay ku abuuray fii dalma, gudcur iyo mugdi buu ku abuuray arwaaxdaas. Huma alqaa calayhim min nuurihi yowmaidin, markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala nuurkiisa ayuu ku sayriyey caalamu dar, arwaaxdaa uu ku sayriyey. Waman asaaba min nuurihi yowmaidin ihtadaa waman akhta'ahu dal, ayuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qofkii nuurka Ilaahay subxaana wa tacaala uu gaaray qofkaasi waa hanuunayaa, qofkii nuurka Ilaahay subxaana wa tacaala uu gefana waa qofka lumay weeyaan. Ilaah jalla wacalaa cilmigiisa wuxuu keenay iyo ogaanshihiisa, maadaama khalqiga uunka Ilaahay u abuuray subxaana wa tacaala, Ilaah cidda hanuunaysa oo xaqa qaadanaysa oo towfiiqda la waafajinayo Ilaah waa ogyahay subxaana wa tacaala. Intuu caalamu dar ahaa ayaa la ifiyey oo jidka loo ifiyey oo ilayska iyo nuurka lagu riday, qalbigiisa lagu riday. Ilaahay subxaana wa tacaala cidduu doonayay hanuunka inaysan qaadanin oo cilmigiisu ogyahay jalla wacalaa, inaysan toosayn oo waddada xaqa aysan qaadayn, kooxdaasna waxa weeyaan waa kooxdii nuurka Ilaahay laga xarimay subxaana wa tacaala. Qofka maalinta qiyaamaha nuurka Ilaahay laga xarimo iyo ilayska Ilaahay, nuurka Qur'aanka ah iyo nuurka iimaanka ah adduunyadana sidoo kale ayaa laga xarimaya, ayaa laga hoojinaya. Xadiiskaasi waa xadiista wuxuu ka mid yahay walaaca iyo walbahaarka iyo cabsida muslimiinta in fara badan oo kamida geliyey dadka ahlu cilmiga iyo culimmada oo Rabbi garanaya aad iyo aad xadiista ka cabsi gelisay ayay ka mid yihiin. Insaanku ma garan karayo waxa uu ku dambayn doono, ma garan karayo. Qof walbaba marka waxa uu yahay inuu walaaco, inuu ka baqo mustaqbalkiisa meesha ku dambayn doonayo. Qofku asagoo adduunyada laga suurtagal ay tahay beryo inuu hagaago oo beryo uu tooso, inuu kufo wakhtiga ugu dambayda noloshiis ayaa dhici karaysa ee waddada uu ka leexdo, sida rasuulkanaga calayhi salaatu wasalaam Xadiiska Cabdullaahi bni Mascuud oo caanka nabigu uu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: wa ina arajula la yacmalu bicamali ahli ljanna xataa ma yakuuna baynahu wa baynaha ila diraac, fayasbiqu calayhi alkitaab fayacmalu camala ahli nnaar fayudkhilaha. Waxaa dhici karaya qofku inuu dadaalo asagoo adduunyada dadaalayay, laakiin camalkiisu uusan ahayn camal saafi ah, ee maaragtay la yidhaahdo qofkanba qof toosan, ee saacadaha ugu dambaysa inuu isbedelo ayaa dhici kara. Ilahay naga badbaadiyo subxaana wa tacaala. Wixii hore loogu qoray kitaabka hore loogu qoray iyo shaqanimada iyo khasaaradu ay maarata usoo hormarto, cagsigana way dhacdaa. Arrintaasna waxay keenaysaa qofku inuusan isdhihin maaragtay anigu awliyada duushaan ahay, anigu waxa weeyaan qof fiican baan ahay, nin toosan baan ahay, inuusan is odhanin qofku, ee had iyo jeer ku jiro walaac iyo walbahaar iyo iswaardiyeyn iyo u carartaan xagga Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilahay had iyo jeer inuu maarata hanuuniyo waa arrinta keentay salaadahena dhammaantiin aan ku celinayno ihdina siraata almustaqiim, ihdina siraata almustaqiim aan ku celinayno maarata. Ilaahayow jidka toosan inugu hanuuniyo subxaana wa tacaala, waddada xaqana inagu sug ilaa maarata naftu ay naga dhacayso, ilahay xaqa inagu sug. Arrintaasi waa nooc ka mid a marxaladaha insaanku uu soo maray oo la yidhahdo caalamu dhar la yidhahdo ayuu soo maray insaanku. Kabacdi, siaad ogtihiin, caalamul ajinna ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala usoo gudbiyey, oo caalamka maaragtay caloosha hooyadiisa iyo uurka galay. Waid antum ajinnatun fii butuuni ummahaatikum falaa tusakuu anfusakum huwa aclam biman ittaqa. Xataa markay caalamul ajin qofka uu ku jiro, Ilahay baa garanaya subxaana wa tacala qofku nooca uu ku dhalan doono iyo waxyaala loogu talagalay, leanna waa la qoraa qofku markuu hooyada caloosha ku jiro, ashaqiyun am saciid, xaggaas baa ma garanaysaa ayaa sidoo kale ayaa lagu qoraa. Insaanku marka wuxuu soo maray noloshaas nolol ka duwan nolosha adduunyada oo ka duwan caalamu dhar oo caalam la yidhahdo maarata caalamul ajinna. Dabcigeeda gaaray leedahay, xayaatadeeda gaaray leedahay, mumayizaadkeeda iyo sifooyin gaara iyo khasaa'is gaar ah ayay leedahay maarata. Kabacdi Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu qadaray insaanku inuu maarata dhulka usoo dego oo maaragtay hooyadiisa maarata Ilaahay jidka usoo fuudeeyo. Safar dheer buu soo gelayaa, dhib weyn buu soo marayaa. Uma sabiila yasarah, dabeedna Ilahay jidka usoo fududeeyey subxaana wa tacaala. Qofka meel culaysa, meel maarata ciriiri ah ayaa laga soo saarayaa, khatar buu soo gelayaa. Ilahay baa soo samata bixiyo ciduu doonay subxana wa tacala soo samata bixiyo. Ciddaan la soo samata bixinna marka waxa weeyaan mukhallaqa wa gayra mukhallaqa, cid maarata loogu talagalay in la abuuro, cid loogu talagalay in lasii daayo, iyo cid maarata xagga lagu reebayo. Inteenna maanta meesha fadhina waxa weeyaan waa intii Ilaahay soo samata bixiyey subxaana wa tacala ayaan ka midnaha. In maaragtay kaloo fara badan oo naga yarayna ma aysan soo samata bixin maarata meelaha duruufaha adag. Wasalaamun calaya yowma wulidtu wa yowma amuutu wa yowma ubcathu xaya, wasalaamun calaya yowma wulida wa yowma yamuutu wa yowma yubcathu xaya. Waxay ka mid tahay duruufaha adag oo Qur-aanku marka meelaha uu tilmaamayo qofku aw salaamaadka iyo nabadgelyada Ilaahay subxaana wa tacala si gaara ugu baahan yahay iyo cinaayatu rabb jala wacala. Kabacdi dhulkan haddaynu nimid, dhulka Ilaahayna keenay subxaana wa tacaala, dabeecad kale, daar kale weeyaan oo ka dabeecad duwan intii labadii daarood aan soo sheegnay, way ka duwan tahay. Waa ujeedii noloshaani, ayadana beryo ayaan joogaynaa. Sidaa berya awowayaashanada iyo asalyaalkanaga uga guureen ayaan maarata ka guuraynaa. Meesha aan u guurayno waa meeshaan doonayo wax yar inaan masaa'il yar ka tilmaamo oo la yidhaahdo daartan markaan ka guurayno daarta kaloo xigta oo la yidhahdo daarulbarzakh ayaa la yidhahdaa maarta. Waxay ahayd caalamul arwaax markaan ahayn, caalamu dhar wa caalamu alajinna wa caalamu addunya wa caalamu albarzakh ayaan ma garanaysaa maraaxilaha la marayo ee Ilahi uu yihi subxaana wa tacaala: latarkabunna tabaqan can tabaq. Ilahi yihi subxaana wa tacaala, walle maaragtay xaalado kala duwan baad maraysan, xaalad xaalad ka duwan. Latarkabunna dabaqan bacda dabaqin, xaalin bacda xaal, xaaladahaas kala duwan iyo marxaladaha kala duwan baanu maraynaa. Marka daarulbarzakh waxay muhiimaddeedu ay tahay laga bilaabo maalinta naftu ay kaa dhacayso ilaa qiyaamaha laysu soo saarayo, marxaladaas baa waxaa la yidhahdaa daartaasi daarulbarzakh ayaa la yidhahdaa. Ka bilow maalintaad xaraarugu kuu yimaado ee aada naftu kaa baxayso, marxaladaasi oo naftu ay kaa baxdo ilaa maa laysu soo saarayo, wakhtigaasi ayaa waxaa loo yaqaanaa inuu yahay daarulbarzakh ayaa loo yaqaanaa. Dadku way kala duwnaanayaan inta barzakha lagu jirayo, intuu waktigu geeriyoodo bay ku xiran tahay. Haddii qofku wakti maaragtay bacfigii iyo nafkigii ka hor Markii boonka la afuufay ka hor muddo dheer aad dhimato, waxaa laga yaabaa muddo dheeraa ku jiraysaa, laakiin dad inay u dhow yihiin dhimashadoodu barsa markii la soo saarayo agaheedaba inay dhintaan baa maarata ayaa dhacaysa makhluuqaadka ka mid ah. Marka makhluuqaadkaasi waa kala duwan yihiin intay barsakh ay ku jirayaan, sida nolosha adduunyadaba cumrigeeda loogu kala duwan yahay, loogu kala gedisan yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala arrintaasi asagoo masaladaas inooga hadlaya Qur-aanka, aayadda asalka u ah oo aan maaragtay aasaaska ciwaanka uga dhigayno waxaa u ah aayadda Ilahay yidhi subxaana wa tacaala: xataa idaa jaaa axadahum almowt qaala rabbi irjicuunii lacallii acmalu saalixan fima taraktu kalaa inaha kalimatun huwa qaa'iluhaa wa min waraa'ihim barzakhun ilaa yowmi yubcathuun. Ilaahay subxaana wa tacala xaqadaas inoo sheegaya inaan iminka u diyaar garowno, inaan ma garanaysaa xisaabtanno. Maanta jaanis baan haysanaa. Ilah wuxuuna leeyahay subxaana wa tacaala qofkeeda hadow dadka ka mid ah, xataa idaa jaa axadahum, qof bini aadamka ka mid ah hadday geeridu u timaado. Ma u malaynaysin qofkanaga midoo geeri ka fakanaysaa? Ma jirto, soo sax maaha? Dhammaanteen geerida waa maraynaa, xaqiiqa aan maaragtay cidina inkiri karaynin weeyaan. Marka geeridu, almowtu kaasun wa kullun shaaribuhu, almowtu baabun wa kullun daakhiluhu. Geeridu waxa weeyaan albaab laga wada gelayo weeyaan. Geeridu waxa weeyaan waa koob laga cabayo weeyaan. Geeridu waa dar la wada aroorayo, cid ka maqnaanaysaa ee cid maa garanaysa u goyn karaysaa ma jirto. Si aan tilmaami doonno, maadaama geeridu nooca ay tahay, qofku markuu geeridu ay ku timaado ee lagu soo xaadiro ee ciidankii malakumowdu ou yimaado ou soo dego, maalintaasi qofku wuxuu akhrinayaa backgroundkiisii iyo soo noolkiisii taariikheed ayuu dib u eegayaa. Xaqiiqadii ayaa u caddaanaysa, ciyaartii iyo wakhtigii la luminayay iyo boodboodkii iyo caafimaadkii iyo waxyaalahaas dhammaantood meeshay ka baxayaan. Qofku markaas waxa weeyaan xaqiiqada runta ah ayuu maarata indhaha saaraya. Marka dhulkan ku nool nahay indhahana waxba si fiican uma arkaan. Waxa laguu sheegayo, waanada laguu sheegayo iyo caqli celinta lagu caqli celinayo waa ku garab maraysaa. Laakiin maalintaasi waxa weye arrintu waa ka duwanta. Xaqiiqa run ah ayaa nin walba maarata arkaya. Meel uu ka laabto ma laha, meeluu wax ka saxo ma laha, waxa weeyaan cid wax u qaban karta ma laha, dhakhtar anfici maayo, daawo waxba u tari mayso, cid ma garanaysaa wax u qabanaya ma jirto. Waxa weeyaan dadkii meeshaas bay ma garanaysaa qofkii malakumowdka sidiiba ugu imaanaya, cid waxba ka qaadi karaysa mala. Xaqiiqadu qofku arkaya. Xaqiiqadu markay qofku noocaas ugu muuqato, marka haddii ay dhacdo, waxaan uga jeedaa xaqiiqadaasi waa xaqiiqa maarata insaanku markuu indhihiisu si cad bay wax arkayaan. Fakashafnaa canka ghitaa'aka fabasaruka alyawma xadiid baa Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Waxaan kaa qaadaynaa daboolka. Daboolkayna saaran waa dabool macnawi ah maanta. Yacni waxa weeyaan xaqiiqadaas siday tahay waxuma arki karayno daboolkaas, laakiin waa la iska qaadayaaho waa la iska faydayaa. Fakashafnaa canka ghitaa'ak. Maa huwa hada alghitaa? Daboolka saaran waa maxay? Insaanka saaran waxa weeyaan daboolkan noloshaani qofka uu ku maman yahay ee waxa loo sheega uusan maqlayn, daboolkaasi waa dhacaya. Markaa insaanku markay xaqiiqada u muuqato wuxuu jeclaanayaa in hal minid la siiyo. Qofku wuxuu jeclaanayaa hal daqiiqad in loogu daro. Wuxuu jeclaanayaa jaanis yar Ilahay inuu siiyo subxaana wa tacaala. Markaasuu waxuu Ilaahay weydiisanayaa, uu leeyahay: rabbi irjicuuni lacallii acmalu saalixan fii ma taraktu. Ilaahayow u celi buu leeyahy. Maarta asalku waxay inuu yidhahdo rabbi irjicnii, inuu yidhahdo maarta Ilahay u celi subxaana wa tacaala. Rabbi irjicuuni, Ilaahayow iceli oo iceli oo iceli bay u dhigantaa maarta. Hadda jamaca looma jeedo, waxa weeyaan Ilaahu celi oo Ilaahu celi oo Ilaahu celi, ku celcelinta uu ku celcelinayo ayaa jamac laga dhigay. Ilaahu celi, maxaad samaynaysaa? Xaggee loo laabanayaa? Waa adduunyadii, daaru dunya. Wuxuu arkay inuu maarata daaru barsakh u socdo. Ilaahu adduunyada dib iigu soo celi buu leeyahay. Oo maxaad samayn lahayd? Guryaha inaan dhis, guryaha inuu dhiso dooni maayo, dhulka inuu sii dego dooni maayo, inuu sii ciyaaro dooni maayo. Lacallii acmalu saalixan fii ma taraktu. Waxaa dhici waxaan uu doonayaa, uu tamaninayaa, uu jeclaanayaa, waa taraj, wuxuu rajo ka qabaa qofkaasi wakhtigii adduunyadan uu soo maray haddii jaana dib loo siiyo Wixii uu ka soo tegayo wakti iyo xoolo iyo wax kale ahaa inuu camal wanaagsan maarta u sameeyo. Leanna limaada camalka saalixa qofku wuxuu ogaanayaa xagga waxaa ka shaqaynaya oo ku badbaadayo waxa weeyaan waa alcamalu saalix, camalka wanaagsan oo kitaabka Ilaahay iyo sunnada nabiga waafaqsan, wax kaliyoo lagu badbaada weeyaan. Qofku marka wuxuu jeclaanayaa camal saalix inuu helo, lacallii acmalu saalixan fii ma taraktu. Insaanku marka uu noocaasi jeclaado oo Ilaahay subxaana wa tacaala u weydiisto dib in loo celiyo, ma ahan gaalka keliya maaha, qof kasta oo muqasira oo maarata gaabiyey arrintaa waa jeclaanaya, bal dad wanaag badan sameeye way jeclaanayaan. Qur-aanku muminiintu si cad u sheegay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illahi waman yafcal dalik faulaa'ika hum alkhaasiruun waanfiquu mima razaqnaakum min qabli an yaatiya axadakum almowt fayaquula rab. Sidaas buu ma garanaysa, waa muuminiinta laga hadlaya maarta. Lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib faasadaqa wa akun min asaalixiin. Muuminiin baa lagu bilaabay, ya ayuha aladiina aamanu waa lagu bilaabay, waa muuminiintii weeyaan. Ayaa waxay jeclaanayaan xoogaa in loo kaadiyo markii malakumowdka oo u yimaado, si ay iyaguna camal wanaagsan u sameeyaan oo cibaadadii iyo sadaqooyinka iyo khayraadka u sameeyaan. Qur-aanku waxuu Ilaahay inoo sheegay subxaana wa tacaala bini aadamku marka naftu u timaado inuu jaanis codsanayo, jaanis in la siiyo loogu daro, laakiin jaaniskaas ma soconayo. Ilaah horeba u qoray subxaana wa tacaala, iminka iyo hadda aynu joogno ayaaba jaaniska naloo sheegaya, kitaabka lagu soo dejiyey, laakiin qof dambe oo jaanis la siinayo ma jirto. Sidoo kale bini aadamku waxay jeclaanayaan maalinta ay arkaan xaqiiqooyinku ay yimaadeen. Tani waa geeridii, laakiin waxaa jirta marka barsakha laga soo baxo ee Ilaahay subxaana wa tacaala oo bini aadamka soo saaro oo ay arkaan rusushu waxay sheegayeen inay dhaboobeen, xaqiiqo ay noqdeen, ayaa Ilahi wuxuu sheegayaa sidoo kale in codsanaya bini aadamku ay leeyihiin: qad jaa'at rusulu rabbina bilxaq fahal lana min shufacaa fayashfacuu lana aw nuraddu fanacmala gayra aladii kunna nacmal. Waxa weeyaan rusushu waxay sheegeen waa run, wixii naloo sheegi jiray sax weeyaan. Maaragtay cid erga ah maanta inoo ergeysaa ma jirtaa, ama ma suurtagal ma tahay in dib naloo celiyo oo wixii aan qaban jirno xumaay aan wax ka duwan samayne, aan soo saxno noloshanadii? Aw nuraddu fanacmala gayra aladii kunna nacmal, wixii aan samayn jirnay waxaan ahayn aynu samaynay dib aan naloo celiya bay leeyihin. Xaaladdaas waa markay xaqiiqada indhaha saaraan bini aadamku. Yowma ya'tii ta'wiiluh yaquulu aladiina nasuuh, ayadaasa lagu bilaabo. Markay xaqiiqadu ay timaado ayuu bini aadamku nooca uu jeclaanaya. Hadihi marxala thaaniya. Marxala thaalitha, mar saddexaad ayuu haddana qofku quusan maayee in dib loo celiyo ayuu codsanayaa. Waa goorma? Waa marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala lays hortaago weeyaan jala wacala. Marka Rabbi dadka lasoo hor istaago jala wacala, Ilaah wuxuu leeyahay: walow taraa id ilmujrimuuna naakisuu ru'uusihim cinda rabbihim rabbanaa absarnaa wa samicnaa. Maxay odhanayaan? Farjicnaa nacmal saalixa innaa muuqinuun. Hadda waan hubnaa arrintii. Haddaad arki lahayd kuwa dembiilayaalka ahaa, ma waxa weeyaan Ilaahay hortiisa igoo taagan ee madaxyaashooda iyo luqumahooda raariciyey, naakisuu ru'uusihim, ayagoo luqumaha raariciyey iyo madaxya maarta Ilahay hortiisa subxaana wa tacaala, haddaad arki lahayd, laqad ra'ayta hawlan cadiiman weeyaan, arrin la yaab leh oo cajiib ah ayaad arki lahayd weeyaan. Markaas ayagoo dacwoonaya oo odhanaya: Rabbiyow, maanta waxa weeyaan waynu aragnaa xaqiiqadii, maanta dhegahanagu waa furan yihiinoo waxa weeyaan waan maqalnay xaqiiqadii, waanu maqalnay, ee Ilaahu maarta ina celi bay leeyihin. Maarta noloshanada aan hagaajinne, Ilaahuna celi bay maarta. Nacmal saalixan gayra aladii kunna nacmal, waxaan samayn jirna waxaan ahayn baan samaynaa, Ilahu dib noola celi bay odhanayaan. Marxalada kale oo Qur-aanku Ilaahay noo sheegay subxaana wa tacaala, weli quusan maayaan. Markii naarta haddana la keeno, lasoo kaxeeyo, la kala xukumo ee naar loo waajibiyo ciddii ahlu naar, Allah inaga badbaadiyo subxaana wa tacaala, naartaa lagu soo dul xaadirinaya. Marka naarta lagu soo dul tubo oo lasoo xaadiriyo ayay sidoo kale waxay leeyi Ilah wuxuu leeyahay: walow taraa id wuqifuu cala annaar faqaaluu yaa laytanaa nurad walaa nukadiba biaayaati rabbina. Markaasay leeyihin, ma garanaysa, naartii baa la kor keenaya. Waxaa Ilahay leeyahay haddaad arki lahayd marka naarta la kor la keenay, lasoo xaadiriyey ee naarta maarta lagu soo rigeeyey ee dusheeda la keenay, Maalintaasna arrin weyn baad arkaysaa buu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Ay leeyihiin: Ilaahayow, yaa laytanaa nurad walaa nukadiba biaayaati rabbina. Aayadda suuratu Ancaam, yaa laytanaa nurad walaa nukadiba biaayaati rabbina, saas bay leeyihiin. Allah hoognayo baanaye, manala celiyo, maarata aayaadka Ilaahay beenin mayne, saan hore ugu beenin jirnay. Iminka waanu aragnay, waynu garanaynaa, waan u jeednaa, manala celiya bay leeyihiin maarta. Walow taraa id wuqifuu cala annaari faqaaluu yaa laytanaa nurad walaa nukadiba biaayaati rabbina wanakuuna min almu'miniin bal badaa lahum ma kaanuu yukhfuuna min qabl. Se Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Markaas maanta waxa u caddaanaya oo u caddaaday waxyaalihii maaragtay ay qarsan jireen baa bannaanka imaanaya, beenintay beenin jireen, shakigii baa bannaanka imaanaya. Markaasay ay leeyihiin: yaa laytanaa nurad, alla manala celiyo. Fartay dhexda ka qarinayaan, aayaadka Ilaahay beeni mayneen subxaana wa tacaala. Intaa keliya maaha, haddana waa ka sii gudbaysaa xaalad kaleba maarata. Waa dhimashadii way codsadeen, waxay codsadeen markii ma garanaysaa lasoo bixiyey, waxay codsadeen markii Alla las hortaagay, waxay codsadeen markii naarta la dul keenay. Maxaa haray? Naarta in lagu rido. Haddana naartii dhexdeeda markay tagaan ayay sidii oo kale ay codsanayaan. Ilaah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wahum yastarikuuna fiiha rabbanaa akhrijnaa minha nacmal saalixan bilih. Subxaana Allah, ilah naga badbaadiyo subxaana wa tacaala. Ayagoo naartii bay ku dhex qeeliyayaan, naartii bay magaranaysaa ku ooyayaan inta la dhex geliyey. Markaasay leeyihin: Ilaahu naga saar naartii, dib dambe ugu laaban mayno, xumid dambe samayn mayno, waxaan samayno xumid ah waxaan ahayn baan samayna, waan soo saxaynaa noloshanadii, dib maaratay ha naloo celiya bay leeyihin. Intaa dhammaanteed dadku markay ku hadlaan oo bini aadamku ay codsadaan, dhammaantood su-aasha imaanaysaa waxay tahay jawaabta Ilaahay subxaana wa tacaala, inuu Ilaahay markaa ugu dambeeyo ikhsa'uu fiiha walaa tukallimuun. Ilahay ku yidhahdo subxaana wa tacaala ciddii gaalnimo ku dhimatay maarta, Ilahay naga badbaadiyey, ku aamusa naarta, ku fogaada, dib dambena ha ila hadlinin buu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Aayaddanna waxaa Ilaahay ku yidhi: kalaa inaha kalimatun huwa qaa'iluhaa wa min waraa'ihim barzakhun ilaa yawmi yubcathuun. Ilah wuxuu leeyahay waa hadal iska yidhi maarta, hadal aan waxba ka soo qaad lahayn weeyaan. Inaha kalimatun huwa qaa'iluhaa laysa laha wasnun cinda Allah subxaanahu wa tacaala, kalimatun laa tusmac, waa erey aan la maqlaynin, waa erey aan la ixtiraamaynin, waa erey maarta aan qadarinaynin, waa hadal iska yidhi buu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Wa min waraa'ihim barzakh, hortooda waxaa yaalla teed, waxa weeyaan caalamulbarzakh bay joogaan. Waxa weeyaan noloshii adduunyadii ayagii waa kala go-een, aakhirona maysan gaarin. Meeshaa dhexe maaragtay oo saf meeshaa dhexdaa lasii marayo, bini aadamku ay kusii guurayaan oo ay sii degayaan intaan aakhiro la gaarin, ayaa guusha meesha dhexay sii marayaan, la yidhaha caalam albarzakh. Wa min waraa'ihim ay amaamahum barzakhun ilaa yawmi yubcathuun, ilaa dadka la soo saarayo. Marka barzakh waxaa la yidhahdaa teedka, waxyaalaha kala celiya weeyaan. Maraja albaxrayni yaltaqiyaani baynahumaa barzakhun laa yabgiyaan, si Ilah yidhi subxaana wa tacaala. Marka teed baa udhexeeya maarta, labadoodaa udhexaynaya, udhexeeya labada badood. Marka waxaa la yidhahdaa teedkaas baa Ilaahay dhigay subxaana wa tacaala, caalamu lbarzakh ayaa la yidhahdaa. Imaamu Daxaak aayadda isagoo fasiraya, huwa xaajisun bayna almowti waalbacthi buu yiri maarta. Waa der, waxa weeyaan wax udhexeeya, teed udhexeeya soo saaritaanka iyo maaratay udhexeeya weeyaan buu leeyahay, iyo mowtkaba udhexeeya weeyaan, mowtka laga bilaabo buu ujeedaa. Saa darteeda waxaa waajib inagu ah maanta jaanisaan haysanaa, waxaan awoodi karaynaa inaan saxno noloshanada, cidina inaan qasbi mayso. Ilaahay wuxuuna siiyey subxaana wa tacaala doorasho ayuuna siiyey. Wax badan baa noloshanada ka bedelaynaa. Dadka dhisanaya mustaqbalka aayatiinka dambe maarata u diyaar ah, meeshaani ma aha mustaqbal meel laga dhisto maaha. Dhulka runtaahon degannahay oo laysku haysto dhulkaan ma ah, dhulkanagii iyo dhulkanagii laleeyahy kan ma ah. Waxa weeyaan kan safar baa laga yahay, waa ka guuraysaa, deganaan maysid. Awowyaashaada iyo asalyaalkii waa la tegey, xaggaas baa layska daba tegaya. Markaa daarta runtaahay, arrada runtaahoo la degayo waa daaru salaam. Ilahay cidduu nabadgelyo ku gaarsiiyo subxaana wa tacaala. Ciddii daartaasi markaa u dadaasha noloshan, qofka un baa liibaanay. Qofkii daartaa gafayna waxa weeyaan hada huwa alkhaasir, qofka hoogay oo ba'ay waa qofkaa weeyaan xaqiiqatan marka la yidhahdo. Culimaau salaf qaybo ka mid ihi.
Waxay samayn jireen xabaasha iyo qabriga inta galaan oo xooga yar soo seexda soo kici jiray. Markaasuu leeyahay yacni waa laysoo celiyey buu maarta, rabbi irjicuunii lacallii acmalu saalixa. Soo ma odhanayo alaana rujictu ila dunya ayuu le maarta, hadda jaanis baa laysiiyey, waa laysoo celiyey. Markaasuu arrimihiisa dardar gelin jira maarta, oo leeyahay jaaniskii waa kan iminkaa jaaniska soo siiyey. Waaba alxamdu lilah, habeen kastaan seexanoba jaanis baana la siiyaa maarta. Waa geeriyoona xaqiiqa. Qofku marka uu seexanayo habeenkii waa iska seexataa, qab waa tagtay weyan, waa geeriyootay weyan. Laakiin jaanis baa lagu soo siinayaa. Bismika allaahuma amuutu baad leedahay, ilaahu magacaaga ayaan ku dhimanaya, waa dhimatay khalaas, leanna waa geeri weeyaan. Hadhowt markaa soo kacdo, alxamdu lilahi aladii axyaanii bacda maa amaatanii, ilaahay baa maad iskale soo nooleeyey. Allahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha walatii lam tamut fii manaamiha fayumsiku alatii qadaa calayha almowt wayursilu lukhraa ilaa ajalin musama. Jaanis maalin kastaba, habeen kastaba jaanisana la siyaaba. Markaad habeenkaa seexatid, qaar baa nafta maarata la celinaya, qofka dib baan loogu soo fasaxayn, qaarna ilahay baa soo fasaxaya subxaana wa tacaala. Dadka la soo fasaxay waa dad jaanis la siiyey weeyaan. Marka jaaniska maalin buu dhammaanaya, weligiis ma soconayo. Qofkii aan ka faa'iidaysan jaaniskaasi aan ka faa'iidaysanno, aan u diyaar garowno geerida markaa oo caalamulbarsakh saan u gaarno. Ilaah wuxuu u waajibiyey, ilaah wuxuu ku qoray, ilaah wuxuu qasab ka dhigay noole dhammaantiis inuu dhinto si aan u gaarno caalamulbarsakh ayaa ilaahay ku qoray subxaana wa tacaala. Geeridu wax kale ma aha, waa inaan dhulkan ka guurno, deegaankan aan degannahay, oo aan u guurno ilaa caalam albarsakh. Waddadaan raaci lahayn iyo ciddii maarsi nooga gaarsiin lahayna waa geeri on, waddo kaloo loo mari karayo ma jirto. Markaasa geeridu waa caalam albarsakh. Laakiin gaaladu waxay u haystaan inay tahay noloshaana laga guuray, khalaas insaankeena u dhammaatay. Waddankan aan degannahay waa waddan ateist ah, waa waddan mulxid, yacni sida ku qoran qaanuunkiis, diin aan rumaysnayn. Macnaheedu waxa weeyaan adduunku wuxuu ku og yahay, noloshaadu waxay ku eg tahay maalintaad geeriyoto maarta, sidaa ay laleeyahay. Waana masale khatar ah bani aadamka xaggiis. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka dhigay barzakha, caalamulbarzakh waa caalam transit ah, waa caalam muddo ah. Siyaaruu ku magacaabay qur-aanku, meel la booqday. Waxaa sidaa nin reer baadiyaha, nin baa maqlay luqada aada u yaqiinay, suuratu alhaakum atakaathuru xataa zurtum almaqaabir, nin akrinaya, xataa zurtum, ilaa aad ka booqateen almaqaabir. Markaasuu yidhi, ma garanaysaa, wa kullu zaa'irin laabudda an yacuud, zaa'ir kastaba qof meel booqday waa inuu dib uga laabta buur maarta. Marka xabaashii baa ilaahay ziyaaro ku magacaabay, muddo yar baad maaratay ayaa muddaa lagu jiraya ilahi ugu talagalay subxaana wa tacaala. Laakiin barzakh baa la yidhaha noloshaas. Daartaasi marka nihaayadii iyo basharka meesha ugu dambaysay ma aha sida mulxidiintu ay leeyihiin. Khaliifkii shanaad ee muslimiinta, Cumar ibnu Cabdilcasiis ee caadilka ahaa, ayaa maalin asagoo muslimiinta la hadlaya ayaa wuxuu ku yidhi: ayuha annaas, inakum khuliqtum liamrin in tusadiquuna bihi inakum laxumqa, wa in kuntum tukadibuuna bihi inakum lahalka, inamaa khuliqtum lilabad buuri maarta. Wardadow, arrin weyn baa laydin abuuray, ama waa janno ama waa naar, labadaas meel ma laha, mid ahna ma lihid maarta. Marka arrin weyn baa laydinkugu talagalay buuri, laba on midkood baa tihiin: inaad rumaysan tihiin arrintaas oo aad dabaallo iyo doqomo aad tihiin, leannu dhaqankiina maarata khilaafsan arrintaas, inaad rumaysan tihiin inaad geeriyoonaysiin oo rabbi la kulmaysiin oo laydin xisaabayo. Haddaad rumaysan tihiin, inakum la xumqaa buur maaratay, doqonnimo ayaad u dhaqmaysiin buur maarata haddaad arrintaas rumaysan tihiin. Arrinta kaloo dhici karaysa waa inaad beeniseen buu yidhi, wa inakum lahalka, markaas dad u dhammaata baa tihiin buuri, inaad bediin. Ilaah idinma abuurinin inaad maaragtay baaba'diina, waxaa laydinkugu talagalay inaad baaqi noqotiin buuri. Waa run weeyaan, basharka saas baa loogu talagalay inay baaqi noqdaan, amaa inay janno baaqi ku noqdaan oo weliga ku jiraan, ama inay naar baaqi ku noqdaan baa loo abuuray. Sida shaacirku uu yiri: khuliqa annaasu lilbaqaa'i fadallat ummatun yaxsibuhum lilnafaadi inamaa yunqaluuna min daari acmaalin ilaa daari shaqwatin aw rashaadi buuri maarta. Bini aadamka waxaa loo abuuray inay jiraan, laakiin dad baa lumay, ilahay meesha ku lumiyey subxaana wa tacaala. Markaase waxay u qaateen in la dhammaanayo.
Linafaad waxay moodeen bani aadamka inu dhammaanayso ayay moodeen. Ee bani aadamka waxaa laga guurinaya, laga rarayaa min daari alacmaal ayaa laga rarayaa, min daari camal ilaa daari shaqwatin aw rashaad, ama guri liibaaneed ama guri khasaaro un baa loo rarayaa bani aadamka. Labadaas midkood waa la guurayaa, laakiin laba meel baa loo guurayaa. Dadna naar bay u guurayaan, dadna jannay u guurayaan. Ilahay kooxda jannada u guurta Allah inaga mid dhigo subxaana wa tacaala. Laakiin waa geedi weeyaan, xaqiiqadu jirta waa geedi, noloshu meesha waa geedi weeyaan. Insaanku malakumowdka loogu talagalay inuu raro reerka, inuu raro ee aakhiro u raro. Bini aadamku aad bay u necab yihiin malakumowt. Yaa jecel malakumowt jamaaca? Qof malakumowt jecel ma jiraa? Ya ma jiro malakumowt qof jecel. Waxa weeyaan walidalika xataa qur'aanku musiiba ku qor u magaca ku magacaabo, fa asaabatkum musiibat lmowt, musiibo geeriyeed hadday idinku dhacdaa la maarta. Aladiina idaa asaabathum musiiba, kooxday musiibadu ku dhacdo, qaaluu inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxa weyaan geerida cidina ma jecla, laakiin waa lama huraan. Cid jeceli ma jirto, laakiin waa lama huraan. Marka qaarkoodii geeridu waan arki doonaa, Ilaahay naxariistay ka mid tahay inaan geeriyoono. Waaba magaranaysa haddaanan geeriyoon lahayn musiibo ka waaweyn baa inay qabsan lahayd. Oo waa nicmada Ilaahay, Qur-aanku nicmo ku tiriyey, nicmada Ilahay waaweyn buu ka mid dhigay geerida. Kullu man calayha faan wayabqa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Maxaa ku xiga? Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Nicmo Ilahay waay geeridu ye, nicmooyinkaa Ilahay teebaa beeninaysin baa Ilahay leeyahy. Saa aan tilmaami doono, nicmo Ilaahay weeyaan. Laakiin geeridu lama jecla, cidina geerida ma jecla. Sababta keenaysana waa sabab caqli ah, bini aadamku inuusan geerida usan jeclayn. Maxaa yeelay xaggee baa bini aadamku ku socdaa markuu geeriyoodo? Qofkii waxa weeyaan waxaad arkaysaa in la dhigayo god yar oo gudcur ah oo madow baa la gelinaya. Insaankii ma garanaysaa dhaqdhaqaaqayo awoodda lahay, awooddii baa laga qaadaya. Ninkii boqorka ahay oo madaxda ahay oo madaxweynaha ahaa, waxa weeyaan god yar waxaa la gelinayaa oo maaratay uu keligiis ku yahay, waa baytu diidaan aa la gelinaya maarata, guri ay ku cunayaan aboor ay ku cunayo oo tiqsi uu ku cunayo ayaa la gelinayaa. Ninkii quruxda badnaay waxaad arkaysaa ishu soo baxday, gocantu go-an tahay, wejigii maaratay subaga la subki jiray oo loo dhalaali jiray ayaaba marka horeba waxa weeyaan tiqsuu ka bilaabaya. Marka dhinaca loo dhigo jirkii la cadarin jiray oo la saabuunin jiray ayaa waxa weeyaan marka horeba waxaa la gelinayaa jirkaasi dhooba meel ah ayaa la gelinaya. Ninkii jirkiisa qurxin jiray oo maarata dhaqi jiray, maxaa kafan googo-an, maxaa ma garanaysa subag daadana, maxaa hilib meeshaas yaalla, maxaa ma garanaysa tiqsi ordaya, maxaa ma garanaysa urka ah iyo raac urka ma garanaysa. Waxa weeyaan insaanku waa u jeedaa, ma garanaysa. Qofku dadka u jeceliya aabiis baa Allaha ka dhige, hadday naftu ka dhacdo waxa weeyaan waa ka cararaya. Haddii lagu yihahdo mayd guriha lagula geliya habeenkii la seexo, waad ka cararaysaa. Islaantu ninkay jecleed markay naftu ka baxdo, hadday ma garanaysaa guri la yidhaha la seexo caawa, ma garanaysaa meydkiisa ha ku baryo, guri mayd ku jiro ma garanaysa. Xataa waxaan inooga sheekeeyaan dadka maydka mayro caanka ku ah lalama fariisto, dadku waa ka carara inuu malakumadaas uu ka dambeeya moodaya. Dadka mayro maaratay dadka maydka mayra oo maydka dhaqa, dadku ma jecla inay la fariistaan, way ka cararayaan. So biniadamku malakumowdka u necab yihiin, way ka cararayaan, waa ka fakanayaan. Wadaadda dhaqi jiray waxay kuleeyihiin cidna lama fariisatoba, meeshii nalka arko xataa nalama salaamo, waana ka carara bir maarta dadka caanka ku ah dhaqa. Intaas waxay kutusinaysaa bini aadamku geerida sida ugu necab yahay oo geerida uga cararayo ay tusinaysaa. Haddii ay dhacdo qof uu jeclaa, aabihiis uu jeclaa, guriga caawa la seexo, geeri weeyaan, aabbaha waa meyd, beydka caawa bari oo guriga la seexo haddii lagu yihahdo, haween waad ka cararaysaa. Islaantu ninkeeda way ka cararaysaa ay jecleed. Laakiin haddii la ninkii baa soo kacay, naftii baa dib ugu soo laabtay, fahmaysa, nooc kale weeyaan, waa xaqiiqa jirta weeyaan. Dadku geerida marka waxa weeyaan waa nafta weeyaan arrinta muhiimka ah ee jirka ma aha, jirka waa laga cararaya. Ninkii qofkii waxa weeyaan geerida waxaa loo necab yahay inaa qofkii ma garanayso xoolihiisii iyo xaaskiisii waa la dumaali, sariirtiisii nin baa ku seexan, ma garanaysaa. Waxaa laga yaabaa qofka inta burburo ciiddaasuu ku darmaya. Ciiddii waxaa dhici karaysa nin inuu dhooba ka dhigto derbiga ku dhisto, waa nin jirkiis weeyaan. Waxaa dhici kara koobka aad wax ku cabayso, Iyo dherigaad wax ku karsanayso inuu nin jirkiisa yahaa dhici karaysa maarta, ama caalim ahaa ama boqor ahaa ama ma garanaysaa rag waaweyn ahaa, kalama socon. Xaqadaasi markaa maadaama ay jirto, insaanku ma jecla geerida, ma jecla, ha ahaatee waa lagu qasban yahay. Cid ka fakanaysa iyo cid ka carar karaysa iyo cid diidi karaysa ma jirto maaragtay. Ilaah subxaanahu wa tacaala saas buu yihi: qul ina almowta aladii tafiruuna minhu fa inahu mulaaqiikum. Geerida aad ka cararaysiin, tafiruuna minh, sida aayaddu ay sheegayso, kayfa tafiru min almowt? Geerida waxaa isku dayaysaa inaad ka carartid. Xoolahaaga dhan haddaad tiraahdo maarata maanta geeri baa, nin baa jiranaya, xoolihiis dhan buu bixinaya, isagu ma noolaado maarata. Geerida insaanku wuu isku dayay inuu ka cararo, laakiin wax dhici karaya maaha. Wa jaa'at sakratu lmowti bilxaq dalika maa kunta minhu taxiid. Si ilahi yidhi subxaana wa tacaala, waxaa yimid suuxitaankii iyo sakaraatulmowtkii baa yimid baa leeleeyahay ayaa timid. Wa jaa'at sakratu lmowt, laakiin waa arrin dhab ah oon marna laga leexan karayn. Bilxaq dalika maa kunta minhu taxiid. Bini aadamku ma jecla inay geerida maqlaan, waa kaad u googooy jirto qofku inuu maqlo uusan jeclayn adduunyada, laakiin waa laga maarmaan weeyaan, waxay doonto baa noqotay. Xadiis saxiixa waxaa ku soo aroray oo nabigeena uu yidhi calayhi salatu slam, ilaahay baa wuxuu yidhi wax aan maaragtay uga leexsha anaan maaratay aan taradud iyo ka leexleexasho aan ku sameeyo oo magaranaysa aan ka kahasho badana ma jiro addoonkayga muuminka ah oo aan doonayo naftiisa inaan qaado, asaguna geerida kahanaya, aniguna inaan xumeeyo aan diidayo dhiba ma garanaysaa, walaakinahu laa budda minhu laakiin waa laga maarmaan, waxay doontoba ha noqoto, waa laga maarmaan geeridu. Geerida ayay noogu jirtaa maslaxadanadu ayay ku jirtaa. Dhowr eray oo kooban baan maaragtay maslaxadda geerida inoogu jirta ayaan wax yar maaragtay ayaan ka tilmaami doonaa insha allahu tacaala, ayaan maaragtay ka tilmaamayaa. Geeridu faa'iide ay leedahay, haba aan kahanno ama aan nacanno ama ma garanaysa biya insaanku ka biya diido, laakiinna waxsaan sheegna waa nicmad Ilahi weeyaan subxaana wa tacaala, cid kastana ay marayso. Kullu bnu unthaa wain taalat salaamatuhu yowman calaa aalatin xadbaa'a maxmuulu, siduu yiri maarata saxaabiga uu yidhi, insaanku cid wal intuu doona ha caafimaad qabo, ha sii noolaado, maalin maalmaha laga mid ah ka mid ah naxash oon baa la saari, waa la qaadaya, naxash baa lagu qaaday, intuu doono ha joogay maarata maalin maalmaha ka mid ah. Haddii aan noolaan lahayn suuradaysta inteedaan awowganagii 200aad hadduu joogi lahayn maanta, hadduu noolaan lahaay ka warrama, cid dooni lahayd maa jirta? Awowgaagii 200aad ama ma garanaysaa 40aad oo isku dardarsamay oo saqsaqay oo isku yaacay oo dhaladhaloobay oo waxba kala garanaynin hadduu noolaado ka warran maarta, soo cadaab ma ah iyo ciqaab Ilaahay soo ma ah? Ilaahay subxaana wa tacaala insaanku markuu noqdo wa minkum man yuraddu ilaa ardali alcumur, qofku uu ballaabto carruur oo kale uu noqdo ee dib xafaayad loogu xiro, sida markuu yaraaba xafaayadda loogu xirayay, dib xafaayad loogu xiro oo maskaxdii uu waayo carruurta dhashay say maskaxda aysan marka hore wax kala garanayn, ee ninkii wax maamuli jiray iyo caqliga lahaa iyo cilmiga lahaa iyo wax kala sooci jiray ou garan waayo yaa kuu yimid iyo yaa kaa tegey, ee uu garan waayo ma garanaysaa raashinkii uusan cuni karaynin in afka loo geliyo si carruur hadda dhasha mooyaane, ama uu yidhaahdo sidii ninkii uu yidhi laba waa qardaraadeen, laba waa qardaraadeen, laba waa ay qarqareen, laba waxa weeyaan waa ay qoyeen, laba waa ay qaadi waayeen, magaalada noocaas oo kale uu gaaro, labadii lugood waa ay qaadi waayeen, labadii indhoodna waxa weeyaan waa ay qoyeen, ilin baa ka daadanaysa, labana waa ay qarqareen, labada gacmood baa saas odhanaya, ma garanaysaa, labana waa qardaraadeen hore iyo gadaal. Intaasi markuu qofku noocaas oo kale u gaaro ee uu taag daraado oo rabbi innii wahana alcadmu minii, laftu hadday maaratay soo jabto ee awooddii jirka ay qaadi weyso, waxa weeyaan waa arrintaas qofku noocaas oo kale markuu yahay wuxuu le ilaahay uu dedejiye geerida isoo dedeji buu inuu yidhahdo. Wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanayaa qofku inaan arrintaa nabigu waa ka magangeli jiray Ilaahay. Ilaahu waxa weeyaan waxaan kaa magangelayaa ilaa arda alcumr ila ii celiya buu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam. Qofkaan la rajayn maayo dib inuu kabto, inuu caqli soo yeesho la rajayn maayo, inuu aakhiro maarata cibaado ugu dhowaado ou samaystona la rajayn maayo. Ilmaha yarka waxa weeyaan waa inay soo koraan baa ayaa maarata ayaa la rajaynayaa.
Caqli soo yeeshaan, cibaado kororsadaan. Laakiin qofkaan cibaadana kororsan maayo, caqlina soo kororsan maayo. Waxa weeyaan marka fa batnu lardi khayrun lahu, in Ilaahay asturo subxaana wa tacaala ayaa qofkan uu khayr badan. Marka waa nicmo Ilahay ina siiyey subxaana wa tacaala, oo inuu qofku geeriyoodo ee nafta maarata laga qaado ee wakhtigaasi la asturo, sida Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku sheegay nicmooyinka Ilahay nicmo ka mid Ilahay ku sheegay subxaana wa tacaala. Allahuma inii acuudu bika an uradda ilaa ardi alcumr buu rasuulku ohan jiray calayhi salaatu wasalaam. Geeridu faa'iida kale inuu leedahay waxaa ka mid a geeridu adduunyadan bay maarata inaga fududaynaysaa, inaan adduunyadu aysan sii jiraynin ayay maaratay noogu tahay wax nagu qasbaya, qasb nooga dhigaya. Shiina ama abayna, aan doonno amaan yeelno, inaan cidna waarayn baan ognahay, inaan cidna maar sii noolaanayn baan ognahay, inaan cidna caafimaad qabayn baanu ognahay. Geeridu marka xusuusteeda rasuulku alay slam wuxuu ohan jiray saxaabada, wuxuu ku ohan jiray: akthiruu dikra haadimi ladaat ayuu rasuulku ohan jiray. Haadimi bidaal iyo haadimi bidaal labada waa la aqriyay. Waxaad badisiin yani macaanyaalka kii baabi'inayey, macaanyaalka kii tabinayey, adduunyadan ku raaxaysigeeda iyo ku macaansigeeda kii baabi'inayey, kaas xusuustiisa badi buu rasuulku yidhi alayh salam. Ma ahan xusuusta, waa inaad badisiin buu rasuulku yidhi alayh salatu salaam. Markaasuu waa geerida weeyaan, waa geerida ma weeyaan. Wax faa'iida uu leeyahay buu nabigu tilmaamay marka alayh salam xusuusta ay leedahay. Fa inahu laa yudkaru fii kaiirin ilaa qallalahu, rasuulku yidhi alayh salatu salaam. Wax fara badan laguma sheego geerida ilaa waa yareeydaa buu geeridu yidhahda. Matalan haddaad hodantaa, xoolo fara badan leedahay, waxaa dhici kara xoolahaas inay maarata dhulka kugu dhejiyaan oo istiraad waa sii waaraysaa oo barwaaqadan kusii noolaysa, dad badan say cuduradaas ugu dhaceen. Laakiin markuu qofku geerida xusuusto, inuu xoolahan ka tegayo, in laga qaadanayo, inay cid kale la wareegayso, inuusan sii jiraynin, xoolahaasi farabadidoodu qofka u cuntamin mayso maarta. Waxay noqonayaa geerida xusuusteedu xoolahaasi waxay keenaysaa qofka inaysan sirin ayay keenaysaa. Markaasuu yuri laguma sheego sidoo kale wax yar ilaa waa farabadiyaa buu rasuulku yidhi calayhi salatu salaam. Oo qofka saboolka ah ee xoolaha aan lahayn, markay adduunyadu xool-la-aanta iyo dhibaatada oo la soo gudboonaato, wuxuu le kolley tobaad berri baad ka tegaysaa, meel aad kusii waaraysid ma ah, awalba sahay baad aheedo, waxa weeyaan waad dhimanaysaa, waxaana kusii maarata kusii noolaan maysid. Dhinacan kalena waxa weeyaan qofka wuxuu xusuusinaya, qofka uu ka fudaynaya dhibaatooyinka adduunyada la soo gudboonanaya dhammaantood ka fudaynaya. Walidaalika saas buu rasuulka nabigu ku yidhi calayhi salaam saxaabada maanta marka la gaaro adduunyada ninka ugu taajirsanaay ee ugu xoolaha badnaay ee ma garanaysa ugu barwaaqada badnaay, waa ninka adduunka dhan soo ninka ugu barwaaqada badnaay ayaa la keenaya uru fa yuqmasu fi nnaari khamsan buu rasuulku yidhi calayhi salatu salaam. Hal mar baa naarta ayaa la tiimbinaya, waa laga soo saaraya. Markaasaa la weydiinaya: hal mara bika khayrun qad? Baa leeyahay, warnin weligaa wax barwaaqa ah iyo khayr maku soo maray? Markaasuu wallaahi maa ra'aytu khayran qad buu mar, Ilaah baan ku dhaartay weligayba biyaba kamaan dhedhamin buu leeyahay maarta, wax khayraan soo maray ma jirto, leannu tan dambaa hilmaansinaysa. Adiga hadda taarikhda dib u fiirso, hal maalin haddaad baahato cumrigaaga weligaa maalin inaad dheertay u qaadan maysid. Weligaa hadday maanta dhibaata ku dhacdo, weligaa dambe inaad wax cuntaba ma moodaysid, ma garanaysaa? Waa taariikhdaadii soo. Maxaad u malaynaysaa aakhiro? Adduunyadii baa saasa maarta. Qofka uusanba xusuusanba wixii barwaaqo la soo gudboonaaday. Haddaad duqowdo da'yarnimadii ma garanaysaa inaad soo marin baad u qaadanaysaa. Haddii ma garanaysaa aad jirato, weligaaba inaad caafimaad qabin baad u qaadanaysaa. Haddaad baahato waxaad u qaadanaysaa weligaaba inaadan dhergin. Taariikhda sooyaalkaaga weligaaba waa noocaas. Aakhirana maxaad malanaysaa? Kasii daranta arrintu. Sidoo kale ninka adduunyada ugu dhibka badnaa oo ugu saboolsanaa ayaa la keenaya buu rasuulku yidhi alayhi salatu salaam. Hal mar baa jannada la gelinaya, fa yuqmasu fi ljannati khamsa, hal mar baa jannada la gelinaya, waa laga soo saaraya. Markaasa warniyo wax dhibaato ama weligaa makula soo gudboonaadeen? Ilaah baan ku dhaartay weligiba dhib inaan arkin buu leeyahy maarta. Hal mar buu ka tirtirmaya hardiskiis, waa tirtirmaya. Waxa weeyaan waa khayraad iyo barwaaqo, waa saas weyan noloshu, saas weeyaan. Marka qofku wuxuu og yahay nolol geeri ka dambayso wax laga tiraayadana maaha, wax loo tiraayadana maaha. Waa waxa weeyaan laa yatiibu cayshun, yani waxa yidhahda ma garanaysaa, noloshu nolol wanaagsan ma noqon karayso maadaama geeri ay ka dambayso maarta. Ayu cayshin yatiibu walaysa lilmowti tabiib, ayu cayshin yatiibu walaysa lilmowti tabiib. Haddaan geeridaba maaratay cid daaweyn karta aan la helayn, nolol nolol ma noqonayso, waa laga guuraya qofku. Marka noocaas oo kale ayuu xusuusanayaa. Rasuulkuna aad buu xusuusan jiray calayhi salaatu wasalaam. Adduunyadana turaas dhaxal baaba lagu sheegay, wata'kuluna turaatha aklan lama, waxa la iska dhaxla waa laga soconaya dhammaantood. Geeridu waxay kaloo faa'iida u leedahay, Inay dadka hilmaamay, aakhira hilmaansan, inay maaratay baraarujiso maarata, tanbiihu lghaafiliin, dadka hilmaamay inay baraarujiso ayaa loogu talagalay. Markaa aragtid xagga waxa weeyaan malkumud xagga ka qaraabtay, oo xagga hebel baa dhintay, oo saaxiibkaa tegiyey, oo hebel tegiyey, oo waxa weeyaan marka lagu yidhaahdo adiga laftigaaga waxaad ogtahay in lagu soo socdo maarta, waxay noqonaysaa inuu lagu baraarujiyo. Sidaas darteed buu rasuulku waxyaalaha calayhi salatu salaam ina baray waxaa ka mid ahayd qabuuraha xabaalaha in la ziyaarto, ziyaaradooda. Rasuulku uu yihi: kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuuri alaa fazuuruuha. Nabigu muxuu ku cileeyey? Fa inaha tudakiru alaakhira. Aayatiinka dambey ku xusuusinaysaa markaad aad xabaalaha aad tagtid. Fa inaha turaqiqu alqalba wa tudmicu alcayna wa tudakiru alaakhira walaa taqulu hujra, ayuu rasuulku yidhi calayhi salatu wasalaam. Xabaalaha markaad tagtiin, qubuuraha maarta ziyaarta, kow qalbiga ayay jilcisaa. Waxaad garanaysaa markaad xabaasha aragtid ninkii madaxda ahaa, ninkii caalimka ahaa, ninkii ragga ahaa, oo ma garanaysaa la siman dadkii kale, kala garan maysid. Hoosteedana waa la kala duwan yahay oo caalam kale weeyaan, waa la kala gedisan, laakiin dusha waa laga sameeyey. Cid cid wax dhaanta ma laha, noocay doonto qofka noqotee, laakiin waxa hoosteeda, xabaalaha hoostooda waa la kala duwan yahay. Qof walba camalkiisii nooca u noolaa weeyaan. Qaarna waa cadaab, qaarna waa janna weeyaan, qaar waa barwaaqo, qaarna waa balaayo. Laakiin qalbiga ayay jilcisaa buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam xabaalaha iyo geerida arkitaankeedu. Ishana waa ka ilimaysaa oo ilimintaasna waa la doonayaa. Aakhirana waxa weeyaan waa xusuusidaa. Hadal xunna ha oranin buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ereyada xun ha oranina, yani dembiga iyo macaasida. Dadka qaarkood qalbi qalaylkuta ku dhaco, asagoo xabaalaha maraya sigaar asagoo ku cabayaad arkaysa maarta, qabuuraha dad dhintaba uu dhex maraya. Qaarkood waxa weeyaan geerida meydka asagoo mayraya, inuu mara mayray waa sunna. Dadka qaarkood qubuurta ma garanaysa, qabuurta inta qalashay, Ilahay naga subxana qasaatu qabaa balaayo musiibo weeyaan. Laakiin waxaa loogu talagalay inay ilmuhu ilimeeyaan. Nabigeena calayhi salatu salaam, khayru khalqillaah, asagoo wiil la aasayo ayuu maarata xabaasha inta tegey ayuu ooyaya nabigeenu calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yuri: walaalayaal, u diyaar garooba meeshaan oo kale buu ku yidhi. U diyaar garooba meeshaan oo kale, faaciduu limithli hada buu maarata loo u diyaar garooba. Waxyaalaha aan ka faa'iidaysanayno ay tahay maslaxadu ugu jeeda qofka waa loo ducaynaya muslimka ah, ma garanaysaa, adiguna Ilaahay baad ku xusanaysaao meesha inaad marayso. Hujriga hadal xun oo hadalaha shirkiyaadka, kufriyaadka, ayaga la baryo, wax laga cusko, waxa dhammaanta waa hujri weeyaan. Walaa taqulu hujran buu rasuulku yidhi, erey xunna ha odhanina anigu calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale waxyaalaha mowdku laga faa'iidaysto waxay tahay qofku markuu geeriyoodo laftigooda mayritaanka la mayro, nabiga waxaa ka sugnaaday dembiga lagu dhaafo calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale qalbiga lagu daaweeyaa oo qofku markuu arko maaratay qofka mayrayo, qofkii shalay ordayey oo maaratay aan dhaqaaqi karaynin, waxbaan arki karaynin, waxbaan maqlaynin, awood aan lahayn, jutha haamida bayna yadayhi, macnaa naf hortay taalla. Qofku markaasoo kale wuxuu maaragtay leeyahay aakhiro ayuu ku xusuusanayaa, qalbigana waa lagu daaweya, waa lagu jilciyaa. Imaam Almusani ayaa odhan jiray: markii qalbigaygu qalaloba waxaan maarata waxaan mayri jiray buu leeyahay amwaad, amwaadaan mayri jiray, ilaa caado u noqdo marka dambe amwaadda ma garanaysa. Marka inuu qalbigiisa ku daaweeyo ayuu ma garanaysaa ugu jiray. Masaa-ishaasi dhammaanteedii waa nooca min xayaati albarsakh, nolosha maaragtay dambe naga dambaysa oo aan u soconno. Maanta adduunyadan joognaa, berri aan maaragtay dhammaanteed u kacayno. Xaggaasi faa'iidada noocyaalakaas ka mid ay tahay, laakiin masaladu masale dheer maarata Qur-aanka iyo axaadiistu ay ka hadleen. Hadalka intaas waan kusoo koobaya. Ilahay waxaan weydiisanaya subxaana wa tacaala towfiiqda iimaanka ilahi noo waafajiyo, aayatiinka dambe ilahay noo hagaajiyo subxaana wa tacaala. Noloshaas nolosha barzaqa ilahay nooga dhigo meel aan ku raaxaysano. Qof markuu adduunyada ka tago, imaa mustariixun oo mustaraaxun minhu weeyaan, ama asagaa raaxaysana ama waa laga raaxaysanaya, labadaasoo midkood buu noqonaya, nin laga raaxaysto iyo nin raaxaysan maarta. Hadduu dhiblow ahayna waxa wey dadka ka raaxaysana, haddii maarta nin wanaagsan ahayn asagaa raaxaysanayo adduunyada. Nabiga markuu calayhi salatu slam loo yimid ee lagu soo xaadiro, geerida u timid, maaratay aabbahay kurbad weyn baa haysatay tiri Faatima. Nabigu wuxuu uri: laa kurba calaa abiki bacda alyowm, maanta ka bacdi aabbaha kurba arki maayo. Maama maxay? Adduunyadu waa daaru kurab. Laakiin ninkii ka guuro asagoo caafimaad qabo fiican oo Ilaahay maarata subxana wa naxariistiisa lagu qoro, waxa wey maantaasaa naxariis u bilaabanaysaa. Waa nin soo shaqaystay ee wixiisi meel u yaalin weeyaan, ha nabadgelaya. Marka waxa weeyaan geeridu maartay wada salbi ma. Ilahi waxaan weydiisan tawfiiqan. Sala Allahu ala sayidina Maxamed ibn Cabdillah.